London waa markii kuugu horeysay oo aad timid sidaan filayo.
Aada iyo aad.
Waana magaalo aada u weyn, aadna ay u kala duwan yihiin. Qofka Soomaaliya muddo kusoo noolaa ay wad Africa marka uu arko muuqaalka, wax badan ayaa kala duwan. Waxyaabaha aad is leedahay aad ay ugu kala fog yihiin oo aad aragtay maxaa kamid ah?
Runtii hadda dalkaani markii aan booqday oo faras magaalihiisa iyo hadde magaaladani magaalo lagu tilmaami ma kare, waa magaalo adiga markaasi la dhihi karo waa dhowr magaalo oo markaas isku daran ama gobolada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay. Markii aan ku wareegto aad iida mataqaanaa aada isleedahay iidaaba dal naqa karta. Runtii marka waxyaabaha aan ka arkay in layska dhaxlay kafac awoowe ka awoowe, in layska dhaxlay in magaaladan la dhiso oo cid walba ay wax ku darto oo markaas laga ilaaliyey in la dumiyo, laga ilaaliyey mataqaanaa inay noqoto meel aan kalitalis ka jiriyo laga ilaaliyey. Marka runtii Waxaan arkay markaa nakumaadyadeeda iyo moolalkeeda iyo meelaha weliba ayna baabuuru tegi karinoo markaas mataqaanaa dadka qaarkiis ayna tegi karin, iyo meelaha ay ku taalo xiriirka caalamiga, meelaha safaaraduhu ay ku yaaliin oo Centraalka, meelaha ay dhaqaaluhu yaaliin oo bunuugtu ay taalo.
Muuqaalada maxaa kusoo jiitay? Oo centerka gudihiisa.
Runtii iyo habka iyo webiga buundooyinka ku yaala iyo meesha isboortiga iyo marka iyo qasriga boqortooyada boqoradda, waxaasoo dhan markii aad fiiriso waa meel mataqaanaa la dhihi karo waa meel ilbaxnimo taalo, waa meel mataqaanaa dadku ay sinaani ka muuqato, waa meel dimuquraadiya oo markaasi aan hadee hadda annaga waktiyadan aanan higsa karin, laakiin inaan ka shidaal qaadano oo mustaqbalka haddii cid walba ay wax dhisid usoo diyaar garowdo oo waxyaabaha conflictiga iyo wax duminta laga tanaasulo la iska dhaafo, marka in ay noqon karto marka 100 sano kadib, hal qarni annaguna aan meeshaan oo kale aan imaan karno.
Boqoradda. Si fiican. Aad tegi lahayd. Waata haddii maanta siyaasi ahaan markaad eegtay magaalada iyo qaabka kala dambeynta dadka nolosha ka jirta, waxyaabaha aad is leedahay aad waxay ugu fiicnaa lahayd in Soomaalidu ay fahmaan oo dalkeena lagu ama looga daysado ama lagu bedelaba, maxaa soo qaban kartaa?
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda annaga xaaladda aan hadda ku jirno aan u baahannahay, waxaad arkaysaa markii oo waddadu ay naqato, annaga waddada ay mashquul naqato, dadku waxay leeyihiin waddadiyaa nala ka xire muddo adiga nus saaca ama 5 daqiiqa ay waxay leeyihiin waddada waa la xiray, jaamaa ka dhacay, dowladdu mataqaanaa dhibaatay dadka ku haysaa. Meeshaana adiga waxaad ku jiree 2 saacadoodaad haddaad rabta ku jiree Iyadoon la xirin.
iyadoo la xirin.
Markaasay qofku ou asigoo habiyow iska socdaa. Sidaa darteed marka dadkeenna wax fahamsiiya in dulqaad la yeesho oo markaas ay mataqaanaa ay caalamka ka jirto waddada mataqaanaa jaamkeedu ayba xaalad caadiya tahay.
Laakiin Soomaalida waa laga xiraa dadka shacabka Soomaha wadada la iyadoo jaamkii iyo culayskii uu jiray haddana.
Iyadoo laga xiraayo tan ma dhama, si kasta oo loo xiro dadkaaba yar, baabuurtuna waa yartaa. Marka nus saaca ugu badan inta laga xiri karo waa isfure.
Saakada hadda markaa soo socoteenna muddo dheer idinku qaadatay in halkaa soo gaartaan.
Marka midaan laakiin cidaad caasee iyo cidaad wax u sheegayso iyo cidkaa gar qaada ee ku dhehaysa maxay waxay u xiranta iyo shuruucaad u mari karto iyo siyaasadaad u mari karta male, ilan sidayba u taalba. Horumarkeeda ayaa keenay inay waddadu xirnaato. Horumarkii saas ahay, haddii lacala Soomaaliya marka horumar ay gaari laheedna maxay dhihi laheed hadda Oo aan dadba meeshii uu ku yar yahay oo baabuurta ku yar tahay oo nus saac wuxuu isku kala furayaan, ayay waxay ku leeyihiin wadadaa naga xiran, meel la mara male, waa la celo dhaamaa, inta banaan bax kama jiriyo, raadiya kama jiriyo, cid dhehaysa jidkiia naga xirmay haba yaraatee male. Qof walba shaqadeeda say ku gaari laheed ayay ka shaqeeyeen. Marka waxa aan isleeyahay, marka dulqaad yaradaasi in laga maarmo oo ay dadka Soomaaliyeed arkaan inay noloshuba tahay mid oo kadeeda, oo markay qof walba nafta ay horumar raadiso oo ay shaqo raadiso ay isqabanayso oo ay isxiray waddadu, inay fahmaan oo ay haddeer sii bartaan oo istaakulka hadda nabadgelyada dartiis ay mataqaanaa keenayso. Ilaan jidka in la xiro baqdimaa keenay, iidoon baqdimu keenayn inuu xirmaayo inay sii fahamto Soomaalidu oo horumarku keenayo. Intaasaan dhehi lahay muhiimay.